Dee odayaab ka dhow baa la yidhi ee waa iyagaa dayn waaye, ma garanaysaa? Waxa la yidhi dhidar xawaala qoday qurun buu uga dhaadhacay, iyagaa dayn waaye, sow maaha?
Maya, aad baa horta kuu salaamayaa. Waxa weeye anigu qofka mar hadduu difaacdo wixiisa uu leeyahay, horta qofka ugu fiican weeye. Horta dadna eeg, qofna qof wuxuu difaacanaya yaan lagu cunsuriyeynin. Waxaa xun in la iscaayo oo la iscanjarafeeyo oo magaraysa. Anigu waa jeclay qofku markuu wuxuu aaminsan yahay uu galka seefta kala baxo oo aakhiro u diro qofka kale. Anigu waa jeclay because communicationka iyo wadahadalku waxa weeye waa in hiidka la isgaadhsiiyo. Waddamadeenu ku noolaa waad aragteen. Markay debateka samee
Anigu hadda kadib waxa weeye qabiilkaygaan raacaya wax dowlad la yidhaahdo difaaci maayo.
maya May difaac may, waa loo baahan yahay, waa inaad qaranka difaacdaa, waa may qaranka lagugu ogiya adiga. Adigu qabiil ha usoo degi, waa qabiil ha usoo degi adigu.
Anigu hadda kadib Garxajis baa noqonaya.
May, Garxajisku hadda maxba lama jooga. Garxajisku waxba haddeer haddaad Garxajis noqotid adna waa lagugu darayaa la Garxajiska hadda waa la bacsanayaa.
La igu dari maayo, waa reerkaa ballaadhan ee laga baqee marka dhulku marka magacoodaba waxaa ku idhi Garxajis baa halkan marayda lahaye, ku soco.
Okay.
Waliba mawduuca ka hadlaya reerka ku rafanaya.
Horta waa iska kaftamaynaa.
Garaad, Waa iska kaftan intaasi.
Horta anigu waxaan u arkaa labadaa ugaas ee maasha Allah ee shiray kolley danahooday ka shireen. Danaha ka shireenna waa
Garaad, waxaa ku dartaa arrinkan MMU da ninkii Muuse wuxuu yidhi waxaan magacaabaya guddi kale oo wasiire ah. Waynu ogeyn tii Etoobiya saddex nin baa la magacaabay. Saddexdaa nin waa tii lalahaa MMU da ka inay hirgeliyaan oo ma garanaysaa diyaariyaan baa loo magacaabay. Baarlamaan lama keenin, meel lama keenin. Haddana wuxuu yidhi guddi kale baa caawa la magacaabayaa oo wasiirka arrimaha dibadda uu qayb ka yahay baan u malaynaya la talinta. Dadkaasina waa aqoonsi raadiska. Miyaan la isdhihi karin wixii Etoobiya laga sugayay ee markii hore lahaa Etoobiyana aqoonsanaysa, hadda in meel kale loola wareegay oo adduunkii dib loogu celinayo sidii waagi hore aynu ogeyn? Bal halkaa ka qaad ugaaskana waxa weye ugaasyada shiray.
Niyo horta ku dheeraan maayo oo waxaani waxa weeye waa siyaasad weeye. Horta labadaa ugaas dee horta madaxda dhaqanku way shiraan. Kolley waxay ku shireenna waxa weeye wax iyaga danahooda ah oo ay arkeen oo ah macnaha dhib ama ku soo socota ama wadatashi ay ka tashanayaan haddii wax saa noqdaan seenu yeelnaa. Oo taasi waxa weeye dee laba ugaas qof odhanaya ma shiri karaan ama wax ka sheegi karaa ma jiro. Walaa Somaliland ba wax ka sheegi karin, walaa dadkeenna meelahan soo galaan hadal hayn karin. Waxa weeye karaamay leeyihiin sideedaba. Qofka hadduu isin yahay, qofka hadduu wax ka sheego, waxa weeye waa qof aan inagumeeda weeye mogta. Isinku waa kaa hadduu kaa duwan yahay oo dadka ay sahaysaan yahay, qofka hadduu caayo waa inagumeed weeye, waa ceeb weeye. Isinku waa in la ammaano, waa waxa ugu wanaagsan weeye. Beelo dhan oo ummad ah buu mas-uul ka yahay. Taa isinka anu ku dheeraan maayo. MAU-ga niga horta MOU-ga sidiisaba waa waxa weeye is-afgarad. Is-afgaradkuna ma aha dukaan la kala iibsanayo. Waxaan masiir weeye ummadeed. Wax weyn baa laga wada hadlayaa, ma aha wax 6 bilood iyo bil iyo 3 bilood iyo 2 casho iyo qaadanaya. Wax badan baa laga baaraandegayaa, howlo badan baa socda. Haddii ay Etoobiya diyaar u tahay waqtigaas ama hadday hirgasho hirgeliyo ama hadday hirgeli weydo oo halkaa ku baaba'do. Wax ma aha easy oo ma aha dee alaab laga keenayo Cadan ama China laga keenayo markiiba la odhanayo la kala iibsanayo. Waxan waa laga baaraandegayaa. Waxa weeye sida hadda inagu nagu soo gaartay, dhul baa la kala qaadanaya iyo aqoonsi. Okay, dhulka la qaadanayo iyo aqoonsiga keebaa weyn? Waxa weyn dee dhulka la qaadanayo. Aqoonsigu qofku wuu helaa, bini'aadamkuna isaga aqoonsi isugu filan. Waayo sideedaba anugu waddankan Maraykan aan joogo 160 tallaabo ayaa waddan ah. Ninkii garanaya garanaya, 160 tallaabo ayaa waddan ah. Madaxweyney leedahay, White House bay leedahay. Nin baa subaxii soo istaago wuxuu yidhaahdaa beerahana beerta. Maxaa la beerta? Waa 160 tallaabee. Beerahana beerta, kuukiskana cuna. Ciidamada wuxuu soo xidhaa direyska ciidamada, halkaasuu subax walba ka khudbadeeya gurigiisa yar. Maraykankuna waa ag maraa, dhibna kuma hayso. Waxay uga baahdaana way ka qaataan oo ka soo adeegtaan. Marka waxaan ii sheegaya horta sideedaba qofku haddii uu isagu xornimo ku nool yahay oo uu nabadgelyo ku nool yahay oo uu shaqaysanayo, ciduu u baahan yahay male. Adduunkan hadda lagu ordaye ee cilaaqaad iyo laga doonayaana waaba sii baaba'ayaaba, waayo law and orderkii baa baaba'ayaba mugta. Marka meel baaba'aysana waxba laguma sii cararo. Anigu waxaan leeyahay Somaliland haddii aqoonsi rabto, aqoonsigaas ugu filan. Dhulkoodii bay joogaan, barwaaqay ku jiraan.
Muusena waa ka yara kala daadiyey oo I feel sorry Muuse, iyadoo baashu cirka marayso waa sida reality-ga ah ayuu ka xumeeyey nabadgeliyo, dadkii oo dhibtii ilaaway, siyaasaddii oo smooth ah, ama reer ha ku xumaato ama ha u wanaagsanaato inta wada degan hawsha isagoo wadabuu isagu iska qalday. Haddeerna dib unbaa loo noqday. Wax big dealana hadda ma aha, dadkii unbuu kala dilay, xaaladduna way iska hagaagaysaa. Anigu waxaan leeyahay nin walbaba meeshaad horta bal marka ugu horraysaa bal waxaad ka samaysaa in law and order, kala dambayn, maamul dejin, maxaanku idhahdaa, horumar, waxna beerta waxna barta. Kolley anigu waxaan leeyahay dadkan ayaa la isku dirin. Haddeerta wataa one way ticket aad baan u jeclaa markay hadlaysay oo ay hadasho, meelaha ka hadasho, waxaan idhahdaa dad badan baad bartay, dad badan baa la bartay, moogtahay, oo aan la aqoonin. Horta sideedaba Muuse dad badan buu isbaray oo media isku baray oo adduunyada kala joogay oo halkaa jacaylo badan baa bilaabmaya, moogtahay. Arrimaha jacaylka haddaynu galno, moogtahay, hadda mayla socotaan oo laysku bartay meelaha kan. Marka waxba yaan waa la doogayaa la dacaroon dhibtanay naga daaya. Muusena waa shaksi hadduu wax qarribay iyo hadduu wax hagaajiyey. Kasoo ninka soo socdaana oo Cirana sida hadda arkayana, de kolley shar iyo khayrba waa leeyahay, waana la iman doonaa. Anigu waxaan aaminsanahay kolley one way ticket waa fadhidaaye. Labadaba waxaa xanaaq kulul, maxaan ku dhahdaa, in la celin karin waxa weeye waa ninka la yidhaahdo Ciro. Ciro hadduu xanaaqo feedh buu tuuraa, moogtahay. Marka aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba, soo dhowaada, iska sheekaysano.
Ha, aad u weyn, waa mahadsan tahay. Xaaji baan siinayaa uu muddo inala joogay, waxaan filayaa uu gacan bannaan yahay hadda. Ha.
Asalaamu calaykum
Inaad halkaa ka qaado.
Wabarakaatu. Aad iyo aad iyo aad baan kuu salaamay. Warni horta soo dhowaada dhammaantiin. Garaadkana waa salaamayaa. Wargaraad waa ku salaamay. Telefoonkaygan maalin dhexdaas waan kuu soo qoray, waa ku soo wacay, ma aqaan, ma lambarkaad qaladay garaad, ma aqaan, I don't know. Warniyow Ninka haa.
Aniga miyaa? Okay, haddaan eegaya, waa eegaya, waay.
Haa, anaaba ku soo wacay aniga lafteeda.
Okay, waaya.
Marka waxaa dhacday ninkan la yidhaahdo labadan ugaas, horta sawirkaasi waa fariin siyaasadeed weeye, waayo degaanay matalaan, degaanadaasina waa degaanada la halis geliyey. Sidee loo halis geliyey way su-aashu. Waxaa loo halis geliyey Etoobiya waddanka la yidhaahdo for past 200 years meesha ay rabaan si ay Soomaaliya oo dhan u qabsadaan, oo ay aaminsan yihiin inay gebigeeduba Soomaaliya ama dhulka Soomaalidu degtaa uu Abasiiniya yahay oo magaca Abasiiniya ay u yaqaanaan. Waxay aaminsan yihiin kaartada iyo taatikada ay ku qabsan karaan waa sidee wey su-aashu. Waa sidan soo socota marka oo ay aaminsan yihiin. Waxay aaminsan yihiin Saylac iyo Lughaya inay ka dhigtaan deked iyo saldhig military. Labadaa magaalo dhexdoodana laba ceel baa ku yaalla, waxaana ku yaalla intaasoo jasiiradood magaalada Saylac, jasiiradaha Sacadadiin la yidhaahdo. Waxay rabaan labadaa markay isla helaan iyo gaastaas inay Canfar Jabuuti ku soo faruuraan, hadhowna Soomaalida Baabalmandabkaa u fadhiistaan, qabiil qabiilna ula dhiilgareeyaan oo reer reer. Soomaaliya inay dawlad tahay ma aaminsanaba iyo dal. Waxay aaminsan yihiin qabaa'ilo ka mid ah Etoobiya iyo dhulka Abasiiniya la yidhaahdo. Maanta waxaa shirayey ugaaska Samaroon iyo beel ka mida beelaha Etoobiya degaan oo weliba kuwa muslimka ah. Waxa cajiib ah oo aan maanta lafteeda ogaaday labada ugaas inay afka First language-ka u ah Ethiopia ay ku hadlaan oo luqadaas yaqaanaan oo ku waaban arkayba, waan u diri karaa qofkii iigu jira iyagoo ku khudbadaynaya afka first national Ethiopian language oo Amhariga. Marka sawirkan isu imaatinkan ay isu yimaadeen wuxuu ka tarjumayaa, haddaynu labada dhinacba ka eegno, war dhulkan annagaa leh, aan ka tashanno. Haddii Etoobiya la raacayana innagu aynu albaabkii laga gelaya ha noqdo aan ku darsanno, haddii kalena aan ka difaacanno. Waa marka labada dhinacba loo rogo. Laakiin miitinkaasi wuxuu ahaa fariin siyaasadeed oo mug iyo miisaan, waayo maynan arkin for past 40, 50 years iyagoo wada jooga oo meeting intay galeen shiraya maynu arkin.